Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa qisada nin maalqabeen ah oo weligiisa farxadda raadin jiray. Intee uu ka helay farxaddaas aad is leedahay? Daawasho wacan. Karl Rabider waa nin u dhashay dalka Austria 1963kii. Karl wuxuu ka dhashay qoys faqiir ah oo waxba haysanin. Baahi iyo rafaad ayuu soo maray. Wuxuu aaminsanaa in ay tahay lacagta farxadda nolosha. Marka asagoo yar ayuu shaqo bilaabay iyo lacag aruuris si uu u helo farxaddaas. Shaqooyin badan ayuu ka soo shaqeeyey, ugu dambeyn hadafkiisa ayuu gaaray. Wuxuu noqday nin maalqabeen ah oo intaasoo malyan haysto. Waddamo badan ayuu guryo ka dhistay iyo gawaari noocba nooc ayuu gatay. Lacagtii uu raadin jiray ayay gacantiisa soo gashay. Wax walba ayuu awooday inuu gato, balse muusan helin farxaddii uu raadin jiray. Karl wuxuu dhahay, waxaan dareemaa gawaarida aan haysto iyo hoteelada aan seexdo in aan u shaqeeyo. Karl wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, laakiin farxad ma dareemi jirin. Maalin waraysi laga qaaday ayaa wuxuu dhahay, markaan yaraa waxaan dareemi jiray lacagta inay tahay farxadda nolosha, balse fikirkaas waan ku khaldanaa. Karl mar walba wuxuu ku fikiri jiray dadka dhibaataysan oo lacag haysanin oo ku nool waddamada faqiirka ah. Wuxuu isweydiin jiray maxay lacag u yeelan waayeen dadkaas. Wuxuu dhehi jiray weligiisa nolosha cadaalad ma lahan. Midda kale wuxuu aaminsanaa lacagta in ay dadkaas xaq u leh. Marka wuxuu go'aansaday in lacagtiisa dhan ka takhalluso. Guri yar ayuu meel ka dhistay, inta ka hartay lacagtiisana uu ku tabarucay. Kadib wuxuu dhahay, hadda ayaan helay farxadda aan raadin jiray weligay. Maanta Karl waa nin dhiirigeliye. Meelo badan ayaa lagu martiqaadaa. Dadka maalqabeenta ayuu dhiirigeliyaa in lacagtooda ku tabarucaan. Buug ayuu soo saaray oo la yidhaahdo Wer Nichts hat, kann alles geben, ama af English He Who Has Nothing Can Give Everything, ama af Soomaali qofkii waxba haysanin wax walba ayuu bixin karaa. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.